War salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waa idin salaama meela joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaan bakheer iyo basbasiyo barwaaqan idiin rajeynaya. Ramadaan kariim. Intiini dee aanu isgaranayno warmayo hedhaha. Waxaan maqli jiray hebel waa miciinkilo colo qisa yar baan idiin geliyaa. Waxaan u jeedaa Faysal Saad maanta Ramadaan waa miciinkilo colow. Bal waxaan idiin sheegayaa waxaa ninkaasi farta uu qaadaa wuxuu isleeyahy waxaasaa doorasho aad ku helaysaa, intaasaa doorasho ku helaysaa isleeyahy. Waxaa arkayseen isagoo Cabdiraxmaan Ciro la cula oo caayaya. Waxaa arkayseen isagoo leh xisbiga wuxuu ku wareejiyey Xirsi Xaaji Cali iyo Habar Jecel ku wareejiyey. Guddoomiyenimada Xirsi Xaaji Cali xisbiga lagu wareejiyeyna waata askariga labada askari iyo maamulkooda iyo bakti dhegaweyn iyo ka horeysan iyo nabanaha maaliyadda iyo lala calimaranaha iyo waxaba wareerisay xagga kale ka rogtay ina mursid madoobaha iyo ay maryaha dhigteen maalintii lagu wareejiyey. Finish. Waa kii halkaa soo fadhiista lahaa xusbi aanu askariga meesha haysta, xusbi aanu waxba ku darsan hiil iyo dhaqaale iyo cudutaana waaba lagu wareejiyey sidoo isagu u doonayo. Balda dadka aabal isdhaawaya aan u soo noqday dhaclooraaba iyo halka imanakhle aan idin taabsiiye. Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan baa waxaa isu soo sharaxtay guddoomiyaha ururka OAU da African Organization Union, ka Kenya ahaan jiray ra-iisul wasaaraha dhowrka jeernaasi soo sharaxay baa la maran. Jaanis weynna way leedahay oo Afrika o dhan way ogosha maanta Soomaaliya in la siiyo. Markaad ka timaado Soomaaliyaba dee waa inanteennii Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan. Yuusuf Xaaji Aadanna Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, aabbihii tacliinta ya ee labaad wey Maxamuud Axmed Cali iyo asagu sharaf iyo qadarin mudan, ambasadoor ahaa, wasiir ahaa, siyaasi weyn ahaa, abwaan ahaa. Tiibuu intuu soo taagan meel yidhi ma taageerayo, waxaan taageerayaa Raila Odinga. Raila Odinga bal maxaa uga 15 soo mixii kilocoloba gabay baa waxaa ku jiray haddaan dib u xasuusto: bini aadamka qaar baa la colooba bahdi, bini aadamka qaar baa la colooba bahdi, bahdiisunbaa Ilaahay ku dira. Garxajis baa qaar waa kilaa Cabdiraxmaan Ciro isagubaa loo adeegsanaya. Bini aadamka qaar baa la colooba bahdi, bini aadamka qaar baa nacabkun boqlada, bini aadamka qaar baa rugtii uu ku barbaaray bahaluu ku diraa. Bal haddaba fiirsada, bini aadamka qaar baa baradiisa guba bay ahayd haa, baradiisa gubo cadowguun u busaylay. Bini aadamka qaar baa baradiisa gubo cadowguun busaylay, asagunba Ilaahay maradiisa buu ku dira iyo intii dad u xigtay buu Ilaahay ku dira. Waxaanu isleeyahay doqonnimada qoftaa haysaa food baa intaa ku helaysa. Iminkana heegaa waxay ku tidhaahaa adaan kuu foodaynaa caynkaasoo waxay ugu sheekeeyaan waa muwaadino caynkanoo ya waa kala jebintaa loo adeegsadaa Garxajis baa loo adeegsadaa ile waa Faysal Saada markaasaa lagu soo shubaa. Waa ka intuu halkaas soo taagay lahaa maanta farxad baan idiin haynaa oo xisbiga farxad wuxuu idiin hayaa farxad weligay farxad baan idiin sheegnaa maanta hawadii baan la soo wareeg doqonay dabkaaba ya wallaahi bilaahi tullaahi. Bararka qaarkood baa dhaa war qofku muxuu ka samaysay ya doorashada waa la qabanaya.
Yaa bal haddaba waxaa asagoo carab loo bara waa Faysal Saad, waa garanaysa, waa kaa gabaygu sheegay. Barbar baa soo dadka miyaa loo soo waxyoodaa? Waa kaa soo bir. Bini aadamka qaar baa la colooba mahdi, bini aadamka qaar baa nacab ku muqrada, bini aadamka qaar baa rugtuu ku barbaaray bahaluu ku diraa, bini aadamka qaar baa baradiisa gubo cadowguun u busaylay. Way haysataa, dhinacnaba ugama qaadsana. Waad yaabaysaa bal shaksigaasi saasuu markaasuu isleeyahay intaasaad foodkolaysaa. Allah liitloo diro heesay qaadi jirtay Maandeeq. Waxaan filayaa inuu lahaa Axmed Salaamidi, hooyadaa nin liito waa ka kuma tidhaahee habaar iyo qabuunya had iyo jeer la joogta. Faysal Saad waxaa leeyahay, habeenkii xalay ahaabay kaa tahay inay heega ku siiso fuud. Waa barakasaar iyo bixisaa ku wadda. Foosiye Yuusuf Xaaji Aadanna way helaysaa. Waxaa lagu yidhi hadday UN tagto Afrikaankay nagu diraysaa iyo waxaasaa lagu yidhi, soo maaha? Markaasaa iminkaad haysataa maamul goboleedka ugu liitad kasii liidataaye. Ya waa kan urursanaya iminka ciidan beeleed uu 18-ka May soo mariyo meesha, ila wax kale mahayo, waa kii Dhulbaanta halkaa mariyey. Ya Foosiina way helaysaa, Ilaahayna uu gargaarayaa. Xaarkeedana wallahi inaad daayo aanad gaadhayne waa isu naalle Faysal Saado.